Maaliyadda uu soo jeediyey waayo waxaanu codaynayna. Idinkoo mahadsan, inta ogol qaraarka guddiga maaliyadda gacanta taagta. Idinkoo mahadsan, qaraarka guddiga maaliyadda, soo jeedinta qaraarka guddiga maaliyadda, soo jeedinta qaraarka guddiga maaliyadda. Idinkoo mahadsan, waa mahadsantihiin. Si fiican u soo tiriya, soo tiriya, soo tiriya. Adinkoo mahadsan, qaraarka guddiga maaliyadda. Waajibaadkii aada gudataan, go'aankiini ayaan idiin sheegaynaa insha Allah. Idinkoo mahadsan, si fiican loo dhegeysto. Waxaa diiday go'aanka qaraarka soo jeedinta guddiga maaliyadda, waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamustay saddex xubnood, waxaa ogolaatay 153. Sidaas ay sax ku tahay, waana mahadsantihiin. Adinkoo mahadsan, waxaan u yeerayaa wasiirka maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha sharafta leh, beesha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan u soo saro kacay inaan idin mahad celiyo, aada idinku mahad celiyo, mudane guddoomiye. Shaqo aada iyo aad iyo aada u badan ayaa guddigu soo qabatay oo 48 saacadood aanay u kala kicin. Runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan waxay tusaysaa wada shaqayn iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo istixgelin bay tusaysaa. Inkasta oo hadallada qaar ku jiray muxuu ahaa sharaxaadda aan meesha ku qorayn xanafi ku jirtay, haddana waa iska dhaafayaa. Nuxurku waa fiican yahay. Wixii kale waxyaalahan sharciga raacsanayn baa lasoo qorayo, waxaas ayada imika waan iska dhaafayaa, dee waa mar kale aan ka wada hadli doonaa. Taasi waa taa wey. Ta labaad, waxaan idinka mahad celinayaa inaa naga aqbasheen inaan muddo yaroo kooban idinku keenno arrinta yar ee loo baahnaa ee ciidamada, inaan wakhti kooban idinku keenno. Waxaan runtii filayaa waxa weeye iyadoo la tixgelinayo waddankeenina halkuu marayo, aniga waxa iga dhaadhacsanay waxa weeye in sharciga la raaco, wakhtiga loo baahan yahayna laydin siiyo. Laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira, meel walba waxbaa jira, emergency baa jira, wax soo kordhay baa jira. Dhaqaalihiinnu aad buu u yar yahay, laakiin haddii waxay noo soo kordhaan inaan in yar dabadeed idin keeni karo ood iga aqbashaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Hadal dheer looma baahna.